Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Iminkana isagoo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah u furay kalfadhiga afaraad ee labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sida warbixintan uu inoogu eegayo Cabdicasiis Ibraahim. Okay.
Ee Jamhuuriyadda Soomaaliya labadiisa gole ayaa maanta si rasmi ah u furmay. Furitaanka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddoonka labada gole. Ugu horrayn, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, ayaa ka hadlay kala fadhigii saddexaad waxyaabihii u qabsoomay aqalka sare. Wuxuu soo qaaday islamarkaana uu tilmaamay in ay muhiim tahay dhammaystirka dastuurka dalka.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kii ugu muddada dheeraa, ugu kharashka badnaa, uguna khaladaadka badan. Waxaan si gaara uga codsanayaa xildhibaanada iyo senatarada labada aqal inay dib u eegis dastuurka u arkaan dan mudan qaranka, national security, oo ay tahay in laga gudbo beelaysiga iyo danaysiga shakhsiga ah ee caqabadaha ku noqday in dalkani uu yeesho dastuur.
Dhinaca kale, Sheekh Aadan Madoobe, afhayeenka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dhankiisa ka hadlay safarro uu ku kala bixiyey dalal kala duwan iyo waxyaabihii u qabsoomay kala fadhigii saddexaad golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Guddiga u xilsaaran waxaan ka sugaynaa in naquulka rasmiga ah oo lagu soo daray ra'yiga xildhibaanada ay u soo gudbiyaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waajibaadkooda ugu guto uguna codeeyo kalfadhiga afaraad ee maanta inoo furmaya, loogana doodo cutubyada dastuurka ku-meel gaarka ah. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh waxaan kula dardaaramayaa in kalfadhigan afaraad ee maanta inoo furmaya u dhabar adeegaan, juhdi badan ay geliyaan ka doodista dastuurka si dastuurkeena ugu baxo ku-meelgaarnimada.
Ugu dambayn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u furay kala fadhiga afaraad labada gole baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa khudbad uu ka jeediyey waxa uu kaga hadlay dhinacyo kala duwan. Waxa uu soo qaaday guulaha dowladdu ay ka gaartay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in Soomaaliya guulo fara badan ay gaadhay muddada 18-ka bilood ahayd oo uu dalka hogaaminayey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa baarlamaanka si cad uga codsaday in ay ka qayb qaataan dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya oo uu tilmaamay in howlo badan ay ku xayiran yihiin.
Wax 100% dastuurku waa man-made, waa wax bini aadan samaynayo. 100%na sax ma noqon karayaan wax bini aadan sameeyo, laakiin intaan isugu roonaan karno oon dalkeenna iyo dadkeenna iyo duruufaheenna maanta taagan oo Ilaahay idankiis berri aan ka bixi doonno, annagoo ku xisaabtamayno oo xeerinayno inaanan dalku dastuurku meelgaar ah ka jira aan la dhihin. Dastuurka ku meelgaarka ah wuxuu caqabad ku yahay dhexdeennana, caqabaduu nagu yahay oo wax badan oo khilaafaada oo dalkan ka dhacay way xallismi lahaayeen dastuurka hadduu dhammaystiran yahay. Walaalayaal, wuxuu caqabad ku yahay inaan dowlad nahay oo dowlad ahaanna loola macaamilo. Dowlad aan dastuur lahayn oo 10 sano dastuurkeedii samaysan la oo maxaanku idhahdaay u yahay, see loola macaamilaa, see loogu kalsoonaan karaa in malaayiin doolar iyo balaayiin doolar dalkeeda la geliyo? Waa arrimaha nagu taagan ayay ka mid tahay. Annaga oo aanan xad gudbayn, annaga oo aanan maxaanku idhahdaay aan cidna iyo qayb ka mida bulshada iyo qayb ka mida dalka midna aan la dulminayn, la faquuqayn, laga cararayn, ayaa haddana waxay waajib nagu tahay dastuurka inaan horay u sii socodsiino oo aan soconno. Maalinba meel ayuu soo marayay. Axdi qarameedaan ku bilownay, waa bedelnay, axdi qarameed labaadaan samaynay, waa bedelnay, dastuurku meel gaarahaan samaynay. Kanaa marka jilbaha xoogaa yaan dhigannay oon ku daahnay. Axdi qarameedyadii kumaanaan daahin, laakiin kan waa ku daahnay, waana meeshii ugu dambeysay oo haddii aan ka gudubno Aan ku naaloon lahayn waxa ummad waliba ay ku naaloonayso. Isla markaasna dib u eegista dastuurka lafteeda waa arrin dastuuri ah oo in dib u eegis lagu sameeyaa dastuurkan, dastuurka laftiisay ku qoran tahay, waana ka gaabinay mar hore ayay ahayd sidaan usoo sheegnay taariikhdiisii iyo waayihiisii.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, xarunta Golaha Shacabka, Villa Hargeysa, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyay ku biiritaanka Soomaaliya ee dalada bulshada Bariga Afrika, sida warbixintan uu ku eegayo Maxamed Cali Wehliye.
Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga mid noqotay waddamada ku bahoobay dalladda bulshada Bariga Afrika kadib kulan madaxda dalladda ay ku yeesheen magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana kulanka ogolaashaha kadib madasha ku guddoomay kursiga xubinnimada Soomaaliya ee ururkan. Faa'iidooyin ganacsi, mid isku socod iyo isdhexgal bulsho ayaa ka mid ah waxyaabaha Soomaaliya ay ka faa'iideyso ku biiritaanka ururkan. Soomaaliya ayaa sideed ku noqonaysa toddoba waddan oo ururkan horay uga koobnaa. Haddaba muhiimad intee leeg ayay Soomaaliya u leedahay ku biiritaanka ururkaas? Waa kuwan qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo ka hadlaya arrintaasi.
Aad baan u mahadsantihiin telefishinka Universal, waa mahadsantihiin barnaamijkaas. Anigu waa walba markii hore waa qalbigan ku hayay barnaamijkaas, laakiin maadaama aan ku guulaysanay aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaana waaye erayadii Xasan Sheekh uu dhihi jiray ayaa bilowgeedii aan la helay. Soomaaliyu heshiisa, dunidana heshiis lah, bilowgeedii ayay ka mid tahay tani. Dowladahan Afrika bariga, nimankaas bariga Afrika hadda toddobadaas dal oo aan ku darno annagu sideedda ku noqonnay, dad badan oo Soomaaliyaha dhex degan dhibaatay ku qabeen, laakiin maanta wixii ka dambeeyo waxay noqonayaan dad xuquuq leh oo xuquuq lahoo ururkaas ka mid ah.
Maamulo dhammaantood in loo hambaliya mudan waaye. Weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda jihaadka u galay iyo dadaalka inuu ku biiriyo East Africa Community oo ururkeeda ganacsiga inuu ku daro waxyaabaha oo aad iyo aad Soomaaliya waxqabadka dhabta waa, sababtoo ah qofka hadduu wax soo saar sameeyo, hadduu iibgeyn, suuqgeynta iyo wax soo saarka, suuqgeynta weyn dadka waxay malaa soo saaridda. War waxaaga dalkaaga qaniga waxaad ka soo saarta cidda ku u iibgeysa haddaad saaxiib lan tahay oo cilaaqaadka ula fiican oo dukumiintiyada ka socayaan, asagoona ganacsiga uu ku yimaado uu kaa nabadgelayo oo ku keensan karo. Meesha waxaa ka ilbaxnimo, isla noolaasho, isjeclaan bulshooyinka abuurmaya waay.
Aad iyo aad ugu hambaliyaha maadaama isdhexgalka bulshada ee Afrika, ganacsiga kor u kobcayo, wax kasta kobcayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynihii ugu fiicnaa waay oo arrintaas soo dhameeyey. Wallaahi in oo dhaqaalaha la kobciyo, ganacsi la geliyo wadamada Afrika kulli la isku dari karo oo wax kastaba fiisiin iyo wax kastaba dadka noo fududaahayaan. Maasha Allahu tacaala waaye, waa aad ugu faraxsannahay. Ool dhibaato badan ka jirtay, waxba ganacsi ma ka furi karin, hadda laakiin meel kastaa ganacsi ka furi kartaa. Madaxweyne aad ugu hambaliyahaynaa, aad ugu hambaliyahaynaa. Waa sii soo ahaa South Africa waa ku dhibanayn, waa ogeed, marka wadamada badan ku dhibanayn, hadda laakiin waa aad iyo aad baa nala soo dhaweeyaa, meel kastaana ganacsigeena ku soo ahaa.
Dowladda horta guul weyna gaartay, waan ku faraxsanahay mas-uuliyiinta ka shaqaysay arrintaas. Soomaaliyana wax badanay ka faa'iidaysaa maadaama annaga aan Bariga Afrika aan ka tirsannahay. Waxaan samaynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo ganacsi badanaan samaynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Marka ganacsigaas bulshada Soomaaliyeed waa ka faa'iidaysanaysaa, qof walba, ganacsatada, dadkii fiisiyaasha u baahnaay. Marka guul weyna gaarto waa dowladda Soomaaliya.
Soomaaliya sanadkii 2016-kii waxa ay gudbisay codsiga ay ku dalbanayso xubinnimada dalladda bulshada Bariga Afrika oo ah urur ay ku midaysan yihiin waddamo badan. Ugu dambaynna shalay oo Jimco ahayd ayaa si rasmi ah loogu oggolaaday. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa Xaawo Cabdulaahi oo u xirneyd lacaga deyna ugu deeqay 20,000 oo doolarka Mareykanka ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa lacag dhan $20,000 ugu deeqay Xaawo Cabdulaahi Nuur oo ah gabar Soomaaliyeed laguna haystay lacag deen kuna xirneed.
saldhig ku yaalla degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Deynta Xaawo ay u xirneed ayaa ka dhashay falcelin badan, iyadoona dadka ay siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ka damqaday dhibaatada haysatay Xaawo ayna u xirneed ayaa keentay in lacagtaasi qaanta ah qayb ka mid ah uu ka bixiyo. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa sheegtay in soo ifbixidda dhacdada Xaawo ay guud ahaan xanuujisay qof walba oo damiir leh, waxaana ay sheegtay in guddoomiye Madaale uu la damqaday gabadhaas ayna keentay inuu taageero.
Maadaama qofka loo gurmanayo, la caawinayo ay tahay gabar, waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha in maaragtay arrimahaas uu maalin walba u taagan yahay, hadday noqoto kuwo isbitaallada loo diraayo, hadday noqoto in maaragtay haweenka Soomaaliyeed doorkooda ay tahay mid muuqda, asagoo ah aabbe dhalay gabdho, hooyo macaanna ay dhashay. Waxaan leeyahay guddoomiye, jasaakumullahu khayr, aadaad u mahadsan tahay. Waa dareen dadka Soomaaliyeed oo dhan soo wada jiitay. Xaawo, qof walba oo Xaawo daawadayna muusan seexanin. Ka garaabidan waxay tahay maamulka wuxuu go'aansaday guddoomiyaha gobolka ee lacagtii qayb ka mida inaan maaragta maamulka ay bixiyaan, lacagtaasoo ah 20,000 oo doolar oo maaragta ay bixinayaan gobolka. Xaawana markii lala xiriirana ay maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir abtigeed Shariif Maxamed loo soo wakiishay inaan lacagtii aan ku wareejiyo abti Shariif oo aan dhaho: "Abti, waxaan idinla qaybsanaynaa xanuunka Xaawo oo mustaqbal fiican, carruurteedii la joogta, shaqaysanayso." Dadka Soomaaliyeed ee Xaawo daawadana waxaan rabaa inaan u diro fariin. Xaawo waxaan u rajaynayaa intii guri loo gado oo laga bixiyo deynka, Xaawo oo nolol wanaagsan ku nool, sharaf ku nool, shaqaysanayso, hooyo qoslaysa ay noqoto. Waxay nagu reebtay raad si gaara noo taabanaya haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Shariif Maxamed oo ah abtiga Xaawo ayna soo wakiilatay ayaa u mahadceliyey guddoomiye Madaale, isagoona sheegay in garab uu noqday Xaawo iyo guud ahaan qoyskeeda.
Aniga waxaan ahay Shariif Maxamed Cabdille, Xaawo abtigii ayaana. Runtii dhibaatada Xaawo ku dhacday aad iyo aad iyo aad bay ii dabqanaysa. Markii social mediaha laga arka, qofkii ugu horreeyey oo isoo waca oo ka jawaaba asagoon weligay arag, qof shacaba aan ahay, aanay aqoonin, aanay arkin, wuxuu ahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Marka xilligaas 8 saac oo habeennimo aheed aan u malaynayaa, saacaddan fiirshay subaxii iyo imaa wuu yidhi, xiriir buu ii sameeyey. Yar aad u wanaagsan oo Cabdixafiid la yidhaahdo ayaa ii sii gudbiyey, ii geeyey lacagtaas unbuuna waa ka qayb qaadanayaa arrinta Xaawo. Markaas aan xaafiiskiisa tegaya, sida Xaawo dad baahiyo badan, ama caafimaad ha noqoto ama dayn ha noqoto, dad farihii ka batay ayaa dhoobnay xaafiiskiisa oo uu rabay inuu sidaasoo kale u caawiyo. Wuxuu igu yidhi baahiyuhu way iska badan yihiin, haddii maanta baahiyo kale aysan haysan lahayn ayada dhanba anaa la wareegi lahaa, laakiin wixii karaankay ayaan ka geysanayaa. 100% guddoomiyaha gobolka Banaadir waa nin dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummadda masaakiinta u dabqanaya.
La taliyaha dhanka haweenka ee madaxweynaha Soomaaliya Muna Cumar Xasan ayaa tilmaamtay in guddoomiye Madaale uu qaaday tillaabo lagu farxo, waxaana ay sheegtay in guddoomiyaha lagu yaqaano taageerada dadka masaakiinta ah.
Xaawo haddii laga bixiyo lacagta lagu leeyahay ee deynka, nolol maalmeedkii ay iyadii ilmaheedu ku noolaan lahayn, maadaama ay ahayd ganacsato, wixii ay ku ganacsanaysayna ay halkaa ku baaba'een. Waxaanu doonaynaa inay Xaawo wixii ay ku noolaan lahayd iyadii carruurteedu iyo halkii ay ku hooyan lahaydba inaynaan halkaa kaga harin. Xaawo waxay nooga baahan tahay caawimo badan. Annaga qudhaydu halkan aanu taaganoo keliya maanta ma aha. Waanu sheegay Jawaahir maanta marka xafiiska ugu imi, waxaan ku yidhi Xaawo ma noqonayso inaynu kaga hadhno lacag baa laga bixiyey. Haddii xitaa deynka laga wada dhammeeyo, Xaawo waxay u baahan tahay meelay ku noolaato. Waa gabadh xaamila ah, waa gabadh xanuunsanaysa, 7 bilood mise 6 bilood xabsi ku jirtay, daalan.
Cabshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Hormuud Salaam Foundation ayaa dalka Talyaaniga u qaadaysa 100 caruur Soomaaliyeed oo ka xanuunsan wadnaha si loo daweeyo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Idle.
Hormuud Salaam Foundation ayaa suuro gelisay barnaamij caafimaad oo baaritaan iyo daweyn loogu sameynayo carruurta Soomaaliyeed ee ka xanuunsan wadnaha, kaas oo maanta ka bilowday Muqdisho. Barnaamijkan oo ay fulin doonaan dhakhaatiir u dhashay dalka Talyaaniga oo uu hogaaminayo dhakhtarka ugu sarreeya qalliinka iyo daweynta xanuunka wadnaha ee carruurta ee gobolka Milano ee dalka Talyaaniga, Professor Marianeschi Stefano iyo Dr. Scanzani Silva, iyada oo la qaabili doono in ka badan 100 bukaan oo ka xanuunsan wadnaha, kuwaas oo baaritaan kadib qorshuu yahay in loo qaado dalka Talyaaniga si qalliin iyo daweyn ay u baahan yihiin halkaasi loogu soo sameeyo. Barnaamijkan waxaa isku soo xirtay Marwe Adna Mucaalim Cabdiraxmaan oo deggan magaalada Milano ee waddanka Talyaaniga, waxaana horay u suura gashay in in ka badan dhowr boqol oo carruur lagu soo daweeyo dalkaasi oo ka xanuunsanaya wadnaha, kaas oo iska kaashadeen Hormuud Salaam Foundation iyo Marwe Adna. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay dhakhtarka fulinaya qalliinkan, Master Stefano, oo ka mahad celiyey sida loo soo shaqeeyey iyo casuumaadda ay u fidisay Hormuud Salaam Foundation.
I'm Dr. Marianeschi. I'm from Italy. I'm a chief pediatric cardiosurgery in Niguarda Hospital in Milan. And I come here with Silvia Scansani. She's an echographer, and today we will work together. And we already operate some children of Somalia here in Italy, in my hospital, and I hope to see them and the family also here today. And today we do a screening for other children, and we hope to save also this life and bring with us in Italy. But we have also a program to improve, to increase the medical skills in Somalia. So we would like to also to do something here with the local surgeon, with the local doctors, to expand our knowledge also in this place.
Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo goobta ka hadlay ayaa sharaxay sida uu barnaamijkan ku soo bilowday, waxa uuna u mahad celiyey Marwe Adna oo ahayd qofkii bilaabay hawshan, isagoo sidoo kale sheegay in Hormuud Salaam Foundation ay mar kasta garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed.
Waan ku faraxsannahay maanta inay ay noo suuro gashay inaan magaalada Muqdisho aan keenno dhakhaatiir ka yimid dalka Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Milano, Dr. Marianeschi iyo Dr. Scansani, oo labadooda ah dhakhaatiirta ku takhasusay xagga wadnaha ee ka yimid magaalada Milano. Maanta halkan waxaan u joognaa in aan bilowno barnaamij loogu samayn doono baaris caafimaad oo xanuunada wadnaha ah caruurta Soomaaliyeed ee ka xanuunsan wadnaha ee jooga dalka Soomaaliya. Baaritaankan waxaa ka soo bixi doona, lagu ogaan doona xaaladaha caruurta. Markii la ogaadane, caruurtaasi waxaa lagu soo daweyn doonaa oo loo qaadin doonaa dalka Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Milano. Professorka ama doctorka wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta ugu sarreysa caafimaadka wadnaha ee dalka Talyaaniga, wuxuuna gacan badan ka fiican ka geystay in carruur Soomaali xagga loo qaado, lagu soo daaweeyo, haddii ay noqon lahayd qalliin iyo haddii ay noqon lahayd mataqaanaa daaweyn kale intaba. Barnaamijkan maanta halkan aan ku qabanayno waxaa lafdhabar u ah walaashayn Adna Mucalin Cabdiraxmaan oo degan dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Milano, oo ayada si mataqaanaa shakhsi ah isugu xil qaantay hawshan, muddo dhowr sana aan soo waday, ilmo dhowr ahna geysay dalka Talyaaniga, lagu soo daaweeyey lana soo celiyey. Runtii aad u mahadsan tahay Adna. Haddii Alla yidhaahdo, waxaan carruurtaas Soomaaliyeed oo xanuunsan u rajaynaynaa caafimaad inuu Ilaahay ugu daro baaristan iyo daawada loo samayn doono. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo professorka iyo Doctor Scansani oo nooga yimid dalka Talyaaniga si ay hawshan u fuliyaan, hawshan oo runtii ay qaadan doonto waqti, juhdi fara badan. Aaday u mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Annagana Hormuud Salaam Foundation haddaan nahay, waxaan aan mataqaanaa barnaamijkan aan suuro gelinay inuu dhaco. Marka waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono barnaamijyadii oo bilowga ah oo uusan noqon doono kii ugu dambeeyey, insha Allah.
Marwe Adna Macalin Cabdiraxmaan oo iyana goobta ka hadashay ayaa u mahad celisay Hormuud Salaam Foundation, iyadoo sheegtay in la'aanteed aanu barnaamijkan qabsoomi lahayn.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan qayb ka ahaano ololahan ka bilaabanayo oo ah baarita caruurta wadnaha ka xanuunsan oo dalka Soomaaliya joogo. Markaan dalka Soomaaliya joogo leenahay, waxaan ka hadlaynaa caruur Raas Kamboni ilaa iyo Raas Caseer. Magaalo keliya maaha, gobol keliya maahin, waa caruurta Soomaaliyeed oo baahida wadnaha qabto.
Aniga waxaan deganahay dalka Talyaaniga, magaalada Milano. Waxaan aan nasiib u yeelanay in gobolka aan deganahay uu inoo fidiyo daaweyn qaybta wadnaha oo lacag la'aan ah. Arrintaas oo ay ka shaqeeyaan laba urur oo la yiraahdo AMEP Mother and Child Care iyo JRT, oo u diyaariyey in dadka dalkooda waxba loogaga qaban karin in gacan laga siiyo. Maanta inaan inta nimaano oo ololahan la fidiyo waxaa qayb weyn ka ah Hormuud Foundation. Hormuud Foundation maaha markii ugu horeeyey uu qayb ka noqdo caruurtan qaadisteedii. Waxaa jirta caruur hore u qaaday, dhibaatooyin badan oo annaga ina haysato caqabado nagu ahayd sidaan tikidyadoodii iyo lojistikadoodii iyo nolol maalmeedkoodii aan u diyaarin lahayn, oo mararka qaarkooda intaan lacag u raadinayno, u aruurinayno, annagoo ah dumarka gobolka Milaano degan, in caruur qaarkooda ay u yeelan waayaan fursad ay ku yimaadaan ama ay ku dhintaanba lacag la'aan darteeda ama tikid la'aan dartiisa. Hormuud Foundation wuxuu inaga caawiyey inaan soo gaabinno inta u dhaxayso helitaanka caafimaadka iyo tegidda iyo qalliinka. Waxaa inala joogo dhakhtar medical director oo Welcare Hospital oo inoo sheegi karo waktiga sida muhiim ugu yahay markuu cunug xanuunsan yahay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Socdaalka iyo ganacsiga ayaa ka mid ah waxyaabaha ay Soomaalida ka faa'iidi doonaan ku biiritaanka dalada bulshada Bariga Afrika, sida ay sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan dalkaasi Kenya. Maxamed Tolman ayaa warkan Nairobi ka soo diray.
Ayadoo ay Soomaalidu tahay bulsho ku wanaagsan ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada, ganacsiyo badanna ku leh Bariga Afrika, ayaa Soomaaliya shalay waxay si rasmi ugu biirtay dalladda bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaana ka qayb galay meertada 23aad ee hogaamiyaasha dalladda bulshada Bariga Afrika oo ka qabsoontay waddanka Tanzaniya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey kursiga xubinnimada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ku biirista Soomaaliya ee dalladan ayaa fursad weyn u ah markaasi malaayiin Soomaali oo ku nool gudaha Soomaaliya iyo weliba dalal ku bahoobay ururkan. Inay Soomaaliya ku biirto ururkan ayaa waxay soo bilaabatay sanadkii 2012-kii. Dalladda bulshada Bariga Afrika ayaa waxay haatan ka kooban tahay siddeed dal, waxaana si rasmiya sideed ugu noqday Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ururkan ayaa waxaa la asaasay sanadkii 1967-dii, waxaana didibada u taagay dalalka Tanzaniya, Kenya iyo Uganda. Socdaalka, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada ayaa ka mid ah waxyaalaha ay Soomaalidu ka faa'iidaysan doonto ku biiristaanka markaasi dalladan. Ganacsada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ayaa soo dhoweeyey ku biirista Soomaaliya ee ururka bulshada Bariga Afrika, ayagoo markaasi sheegay inay fududaan doonto socdaalka bulshada iyo weliba ganacsiga.
Wallaahi niyo aniga aragtidayda Soomaaliya xilliyo sidaan ka daran ay soo martay, hadda aaday iila wanaagsan tahay. Midda kaleento waxaan aad ugu sii faraxsanahay maalmaha hadda aan soo dhaafnay, sidii shalay doraadoo kale oon East Africa aan ku soo biirnay. Arrimahaasu waa mida aad ugu faraxsanahay. Waxaa muuqda weyso inay Soomaaliya soo dhisantay oo adduunka laga aqoonsanayo. Markii arrinkaas East Africa aad ii farxad gelisay. Waxaa ka mid ah safarada oo sidii sharciyada Soomaaliya hadda oo baasaboorada aqoonsi weyn ma haysano, laakiin hadda East Africa aan kusoo biirno waxaa imaan hayso in sharciga Soomaaliya oo la aqoonsado oo dalkugalka ah in noola aqoonsado dowlad marka muuqato oo cabsi sidii hore oo kale aan looga qabin. Marka arrinkaas niyow aadan u soo dhoweeyahay.
Aniga waxaan ka mid ahay dadka ganacsiga kala imaado Tanzania oo Soomaalida ah oo Kenya degan, Kenyaanka ah. Marka annaga marka hore waa ka tirsanaan Kenyaanka iyo, laakiin haddana markii Soomaaliya ay sii raacdo faa'iido aad u weyn ayaan kusii qabnaa oo maaragtay aan jeclahay inaan kasii faa'iidno oo na la yidhaahdo maaragtay marka hore Kenya keliya joogna, Soomaalida naftirkeeda inay kusoo biirto ganacsi Soomaaliya iyo Kenya iyo Tanzania meel walba bariga Afrika ka dhexeeya aad inuu faa'iido badan noo soo kordhinaya aaminsan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaa ku mahadsan yahay. Asagaa arrintan soo bilaabay xilligiisii 2012-kii, xilligii Farmaajo hakada gashay, haddana asagaa sii ambaqaaday inuu arrintaa guul ku soo gabagabeeyey. Soomaaliya u fiicanta because waddankan hadda dadkaas reer Soomaaliya way ku dhiban yihiin inay soo galaan fiiso, waqti bay ka qaadataa, 2 isbuuc 3 isbuuc ay sugayaan. Hadda markaa free visa ku galayaan. Hadda sida annaga Uganda oo kale warqad yar baan jaranaa oo $2 ah.
Tanzania warqadda yaraan ku aadnaa, intaan rabnaan isku joogi karnaa. Marka bulshada Soomaaliyeed bay arrintan u fiican tahay. Waa arrin guul soo hoytay ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan xukuumaddan hadda arrin ay hadda ku ammaanan tahay weyaan. Marka aad baan soo dhaweynaya, waa fiican.
Waxaan u malaynayaa faa'iido aad u badan ayay Soomaaliya iyo waddamada dhanba u leedahay. Waa suuq furan oo weyn oo Soomaaliya hadda marka lagu daro 300,000 oo qof ay ku nool yihiin. Waad garan kartaa 300 oo milyan ay ku nool yihiin. Waad garan kartaa faa'iidada intaa leeg oo suuq intaa leeg uu keeni karo. Waa dhul weyn oo ballaaran, deris ah. Muhiimaddiisa marka waxaa weeye waa wuxuu aad iyo aad u kabayaa ganacsiga. Mar haddii intaasoo dhul isu furo, isu socodka dadka wuu sahlanaanayaa.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Wasiirka shaqogelinta Somaliland ayaa ka qayb galay shirweynaha labaad ee ururka Hanmideeye. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cali Qamaacir.
Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, si rasmiya uga qabsoomay madasha shirweynaha labaad ee ururka dhalinyarada mid ka mid a beelaha dega Somaliland, kaasi oo labadii sanaba hal mar la qabto, laguna soo doorto hogaanka cusub ee golahani hogaamin doona labada sano ee soo socota. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin dowladda ka socday iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Koronto oo ku hadlayey afka qabanqaabada iyo sidoo kale shirgudoonkii doorashada u qabtay xubnihii tartamayey.
Doortay hoggaanka cusub ee Hanmideeye yeelan doono labada sano ee soo socda. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaa la socoteen, golaha hoggaaminta madasha Hanmideeye waxaa lagu doortay shirweynihii koowaad oo dhacay Oktoobar 2021. Oktoobar 2021. Hoggaankaas oo loo xil saaray inay hoggaamiyaan madasha muddo 2 sano ah, waxa uu wakhtigii la doortay kaga dhammaaday 28-ka Oktoobar 2023. Xilligaas hoggaankii oo ay wakiil ka ahaayeen xubnihii guddida fulinta oo sagaal xubnood ah, waxa ay magacaabeen guddi qabanqaabo oo diyaarisa shirweynaha labaad ee Hanmideeye sidii sharciga iyo xeerka ku taallay, curfiga dhaqankuna ahaa, iyadoo laga duulayo mabda'a ah in Hanmideeye yahay madal la wada leeyahay oo hadba jiilka loo garto inay hoggaamiyaan ay hoggaamiyaan, si loo gaadho waxaynu rabno ah midnimo iyo walaaltinimo. Guddida qabanqaabada oo kaashanaysa xubnaha guddida fulinta ee xilka ka degayey iyo xubnaha 34-ta xubnood ahaa ee hoggaaminayay madasha, waxa ay diyaariyeen shirweynaha.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xamse Axmed, guddoomiyaha cusub ee madashani loo doortay.
Hogaankii Hanmideeye waxay muujiyeen hufnaan iyo siday tahay doorashadu inay tahay qor isku dhiib iyo hoggaanku. Waxaan ku ammaanaynaa jid wacan bay noo jeexeen hoggaankii naga horreeyey, kuna mudan in lagu daydo. Waxaan rajaynayaa doorashadaa xor iyo xalaasha halkaa ka dhacday inaan anaguna muddada labada sannadooda wixii ka dambeeyay inaan anaguna ku qabanno, insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay laba xubnood oo ku hadlayey boodhkii hore ee hoggaanka Hamideeye.
Anoo ku hadlaya boodhkii hore Hanmideeye, gaar ahaana genderka, inaanu tallaabadii aanu soo qaadnay caawa midhaheeda arkay, waa wax aada loogu farxo. Waxay sii farxad gelinayay weliba waxaasoo habla ah. Hanmideeye boodhkii hore waxaanu ka koobnay shan hablood oo qura. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan leeyahay Hanmideeye, tolweynaha dhammaan tolkayow ama Hanmideeyow, hees baa waxay odhan jirtay: "Isku duubnibaa dadka eegoo dulli kaga baxdaa, deeqiyo wanaag ku durduurataa."
Qeexitaanka Hanmideeye muxuu yahay si dadku ay u fahmaan? Hanmideeye waa urur aan macaashtoon ahayn oo loogu talagalay in uu horumariyo dadka uu matalo ee ka soo jeeda deegaamada Maroodijeex, Togdheer, Saaxil ilaa Daadmadheedh.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii kala duwan ee madasha kasoo qaybgalay.
Darbayaa waxa weeyaan de hoggaankaa cusub. Waxaan leeyahay hoggaannimadu ciyaar ciyaar maaha, lama eegaysan karo. Xil baana la saaray guddida cusub, xil bay hayaan. Halkaas hoggaannimadu ka bilaabantaa. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama.
Xaflad lagu qabtay magaalada London ayaa lagu soo dhaweeyey xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo booqasho ku jooga halkaasi. Warkan waxaa magaalada London nooga soo diray Cabdirashiid Rashka.
Soo dhaweyntan lagu sameeyey magaala London xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ayaa imaaneysa kadib markii maalmihii lasoo dhaafay booqasho gaaban oo ku joogay wadankan Ingiriiska. Ujeedka booqashada xildhibaanku ayaa ahayd sidii jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK uu kulmi lahaa, gaar ahaan jaaliyadda Banaadiriga, si uu ugu warbixiyo xaaladda guud ee dalka. Qeybihii kala duwanaha ee halkaasi ku kulmay ayaa waxay soo dhaweeyeen xildhibaanku, iyagoo sheegay sidoo kalena ka dalbaday in xildhibaanku uu ka shaqeeyo sidii uu mideen lahaa jaaliyadda Banaadiriga, gaar ahaana ugu soo dhicin lahaa xaqooda meel waliba ay joogaan.
Fanaaniin haddaanu nahay, dad isku duuban baan nahay. Waxaana rajaynaynaa inta naga dambaysa, inta annaga naga dambaysana inay sidaa isugu duubnaadaan.
Midda siiba baarlamaanka inaa xoogga saartiin sida loo xalin lahaa dastuurka Soomaalida oo 4.5 wax lagu sheegayo, inaad maxaa lahay sidii loo saxi lahaa inaad ku dadaashaan.
Kii loo soo halgamay oo xornimada loo qaatay oo Talyaani loola dagaali, Ingiliis loola dagaali, isticmaar loola dagaali, xabad iyo caqliba laisku keeni. Markiin saarnay kadib 30 sano ka bacdi gobol gobolaan helnay haddana oo calan oo gooni gooni kanba maba u jeedaa kaas le u fuula. Marka soo celiya ummadda Soomaaliya, Ilaahay waxaan ka tuugaynaa midnima Soomaalina laga shaqeeyo.
Wadajirka uba maaragtay asaga waa ilaaliyaa markasta. Waxaan u rajeynaynaa Banaadiri oo midaysan inuu ka shaqeeyo maaragtay horumar badanna inaan aan ka sugayno.
Iftiinka oo dadka yacnaha Xamar bilaayo, reer Xamar ahay, hadday hidaaya dhaqanka tahay, hadday fanaaniin tahay, hadday yacnaha labiska oo lasoo qaadanayo, Xamar ayagaa muraayad u ahaa xaqiiqiyan.
Maanta waa faraxsanahay inuu abuurtay wiil isoo kale ka xigmad iyo waayaaragnimoba sidiisoo kale noo inoo keenay. Waa ku faraxsan yahay, waa ku mahadsan yahay isaga. Ilaah khayr ha siiyo.
Waxaan soo dhowaynaynaa caawa wiilkayga aan eedada u ahay, Cumar Shariif Jeeg.
Caawa halka isugu yimid, madaxda halkaa isugu yimid, runtii dheedheel kuma imaan. Walaalahan wicitaankeeda iyo dadka isugu yimaada caawa juhdi badan baa loo galay. Dad badanaa ka dhiidhiyey, dad badanaa ka dhawaajiyey, dad badanaa arah aan ka helnay, dad badanaa nagu dhiirigeliyey. Walaashayda Caasha Karaama waa gabadha keliya waa maanta oo Banaadir aad ugu hiilan, waa gabadha keliya fanaanadeena aad iyo aad gacmo weyn oo aan la koobi karin naga siisay.
Markaan arko baarlamaanka inuu asaga keligii ka doodahayo oo intii reer xaarka Banaadirka ahaydna iska fadhiyaani, xoogaa waxaan dareemaa dad la'aan baan dareemaa, laakiin waa geesi garab waaye.
Dhanka kalena xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo mikrofoonka lagu soo dhaweeyey ayaa marka hore u mahad celiyey guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Banaadiriga oo ayagu soo qaban qaabiyeen xafladan. Waxaana intaasi kadib ugu warbixiyey xaaladda guud ee dalka. Sidoo kale wuxuuna sheegay uguna baaqay in jaaliyadda Banaadiriga ay la yimaadaan midnimo si ummadda Soomaaliyeed ay wax ula qaybsadaan.
Horta nin kastaba waxaa waaye waddankiisa waddan u ah. Mar kastaba ama Ingiriiska joog ama meel kasta joog, Soomaaliya dadka la raba inay dhisaan, dadka la raba inay horumariyaan, halkaanay fadhiyaan. Soomaaliya dadka joogo dad masaakiin oo aan shaqana haysanin, waxna haysanin. Haddana waaba ogtihiinba xaaladda meesha ay marayso. Waxaa dhacay daadad, waxaa dhacay meelo badanaa gubatay, dadkii way wada khasaareen. Waxaa ugu dambaysa waa aragteen degmada Xamarweyne khasaarihii ka Khasaare la koobi kara ma aha. Dadaa hantidooda iyo maalkooda guryahooda ku basbeysay, ku baaba'ay. Waxaan rabnaa marka maanta hadalkeena inuu mar kastaba ahaado in ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto, ama kan gudaha joogo ama kan dibadda joogo, $1 waxba kama dhibaysa, laakiin walaalkooda inay ayaga iskooda isku xilqaamaan ee ayaga meesha la tagaanaan rabaa, ee u gurmadaan ayaga, ee la aadaan meesha ay dhahaan warhaye intaan wax ka qabanaa, sababta baahida waddanka aad iyo aad u badan yahay.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Suldaan Cabdicasiis Afguduud ayaa dalkaasi Cumaan ka ambabixiyey qaar ka mid ah golaha dhaqanka nabadeynta Soomaaliyeed. Warkan waxaa soo diray Maxamed Madani.
Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf Afguduud, ahna musharax madaxweyne ee Puntland, islamarkaasina ah guddoomiyaha iyo aasaasaha hay-adda khayriga ee Afguduud Foundation, ayaa kulan sagootina u sameeyey qaar ka mid a golaha dhaqanka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed oo hogaaminayay guddoomiyaha golaha Suldaan Maxamed Suldaan Muuse iyo ku-xigeenkiisa Ugaas Daahir Ugaas Yuusuf iyo salaadiin kale oo ka socday odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed. Salaadiinta dhaqanka ayaa casuumaad ka helay Suldaan Cabdicasiis Afguduud, musharax madaxweyne ee Puntland, ahna guddoomiyaha hay-adda samafalka Afguduud Foundation, kaasi oo ku martaqaaday magaalada Masqad ee caasimadda waddanka Cumaan, ka horna socdaallo kusoo marsiiyey wadamada Kenya, Imaaraadka iyo wadamo kale oo ay kulamo kula qaateen bulshada Soomaaliyeed ee dalalkaasi ku nool. Kulanka sagoodinta ah oo Suldaan Cabdicasiis Afguduud uu ku ambabixinayay madax dhaqameedka Soomaaliyeed ayaa kusoo dhammaaday si guul ah. Suldaan Maxamed Suldaan Muuse oo ah guddoomiyaha golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed iyo Ugaas Bashiir Ugaas Maxamed oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed oo ka hadlay madasha sagootinta ayaa u mahad celiyey Suldaan Cabdicasiis Afguduud casuumaadda ugu sameeyey waddanka Cumaan, iyagoona ugu duceeyey in uu ku guuleysto jagada madaxweynaha Puntland ee uu u tartamayo, taasi oo ay sheegeen inuu yahay shakhsi mudan oo bulshada Soomaaliyeed wax badan u qabtay.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa howshaasoo dhan ninkii odayga u ahaa, budhiga u ahaa, Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afguduud, isagoo nagu martiqaaday hay-addiisa weyn ee caalamiga ah, Afguduud Foundation. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadnaqaynaa, anigoo ku hadlay magaca odayaasha nabadeynta iyo dibushinta Soomaaliyeed golahooda. Waxaan u mahadnaqaynaa suldaanka. Waxaan kaloon aad iyo aad u bogaadinayaa in salaadiinta kale ee ayagana gobollada kale ka soo jeeda ama wakiilada u ah sidaas si lamid inay u sameeyaan.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa casuumaaddaas, waana odayaal ka tirsan shanta beelood oo Soomaaliyeed oo cid ka maqna aysan jirin. Ilaahay mahadiyaa ka gaadho. Marka hore mahadda xaqiiqada Rabbi baa iskale. Waa u mahad celinaynaa Afguduud. Afguduud muxuu yahay? Musharaxna waa yahay, hay-adda foundationna waa leeyahay, golaha nabadeynta iyo Soomaaliyeedna waa ka tirsan yahay, dib u heshiisiinta. Nin odaya oo dhaqanna waa yahay, musharaxna waayo, taasaa usii dheer. Waa nin dhaqan ka soo jeeda, waa nin haddii Ilaahay kuu roon yahay dadka masaakiinta gargaara, ducufada, agoon ha ahaadeen, rajo ha ahaadeen, ha tabar yaraadeen, nin ku caanbaxay weeye inuu dadka gargaaro oo gacan qabto. Afguduud wuxuu astaahilaa inuu hogaamiyo Puntland ama federaalka oo dhanba inuu hogaamiyo ayuu istaahilaa.
Suldaan Cabdicasiis Afguduud, musharaxa madaxweynaha Puntland ahna guddoomiyaha hay-adda samafalka Afguduud Foundation, ayaa dhankiisa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ka shaqaynta horumarka iyo dib u dhiska dalka oo ay qeyb weyn ka yihiin salaadiinta Soomaaliyeed.
Waxaan odayaasha Soomaaliyeed u casumay waxaa weeye, waxaa ii muuqatay ifafaalaha dalku maanta uu marayo oo ah colaado ka soo siyaaday gobollada dalka oo dhan. Waxaan isugu nimi waxa weeye sidii looga shaqayn lahaa midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, loogana gudbi lahaa maraaxishan iska soo horjeeda, loona fahmi lahaa dadka sidii looga saari lahaa nidaamkan qabariga ah ee qabyaalada, oo waxa weeye dadku waa qabaa'il Ilaahay baa u abuuray in lagu sugnaado oo laysku garto. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina khalaqnaakum min dakarin wa unsa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ilan litacaarafuu ila akhiri alaaya. Litacaarafuu, isgarashadaas in lagu soo koobo. Marka waxa weeye haddii dhaqanku midoobo, dabcan waxa weeye shacabkii baa midoobay. Marka isku mashquulinta la isku mashquulinayo iyo wacyiga maanta dunidu marayso, wax badan inaan iska weydiino aniga iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed.
Anoo ka mid ah asaasayaashii xafiiskaas, xubinna ka ah, taasaa ma garanaysayay kaliftay in bal odayaasha dhaqankaan isla qaadano. Tani waa qeybtii koowaad iyo fadhigii koowaad iyo casumaadii koowaad. Dhammaan guud ahaan waxaa ii casuman oo aan casumay xafiiska xubnaha ka tirsan. Waxaan ku casumay dalka gudihiisa. Anigu ma ahi qurbajoog, ma ahi, waxaan ahay qolqoljoog, gudajoog baan ahay ama qorax joog. Dadka gudaha waddanka jooga baan ahay, muddo dheer joogay, dibaddana aan uga bixin. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba in ay qaataan waxyaabaha ay u soo jeedinayaan iyo talooyinka u soo jeedinayaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed.
Axmed Madani, Universal TV.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.